Duubabka dhaqanka, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, odayaashii ama mas-uuliyiintii ama aqoon-yahanadii ama guddigii horkacayay banaanbaxa magaalada Muqdisho inuu ka dhaco, waan maaragtay idiin mahad celinaynaa. Anagoo ku hadlaya afka duubabka, afka ummadda Soomaaliyeed, afka dadka magaalada Muqdisho degan, waxaan u mahad celinaynaa guddigii horkacayay in magaalada Muqdisho banaanbax uu ka dhaco, oo odayaashu markay isla fadhiisteen dhaqanku, markaan maslaxada magaaladan Muqdisho iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed ka wada hadalnay iyo duruufaha maanta Xamar ka jira, intaas markaan ka wada hadalnay, waxaan runtii si farxad leh ugu mahad celinaynaa nimankaas hawshaas waday oo aqbalay, naguna ixtiraamay, odayaashoodana ku karaameeyey, ayagoo dhinacna odayaashooda maamuusaya, dhinacna magaalada Muqdisho iyo dadka tabarta yar maaragtay duruufahooda maaragtay u turaya. Aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, mahadi ha idinka gaarto. Waxaan runtii sidoo kale u mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo guddoomihiisu ugu horeeyo, oo arrintaa markaan la wadaagnay, markaan la fadhiisanay, ka garaabay isaguna, nana yidhi duubabkan wixii talaa ku wareejiyey ugana dambeeyaa, hadday gobolka Banaadir xaggiisa ka dhelisana naga qabta, hadday guddiga kaloo horkacaya ay xaggooda ka dhelisana naga qabta. Isagana waan u mahad celinaynaa runtii. Isla sidaas waxaan ku heshiinay, bacdamaa hadda doorasho lagu jiro, bacdamaa dalku uu maaragtay u dhaqaaqay dhinacii laysku hayay, sababtuna ummadda Soomaaliyeed maantay daawadeedu waa doorasho. Cudurka ummadda hayaa waxay uga daawoobi kartaa doorasho in la galo. Waxaan nimankaa ku heshiino, isku afgarannay banaanbixii inaan dib u dhigno. Banaanbixii bataata in la baabi'iyo iskumaana afgarana, waxaan isku afgarannay in dib loo dhigo. Waxaan isku afgarannay markii xilligii doorashada loo qabtay xilligeedii la gaaro inaan haddii Ilaahay yidhaahdo oo doorashadu dhacdo, banaanbax u cuntama Soomaali oo ummadoo dhan u cuntama oo doorashada dhacday iyo khayrkaas ma garanaysaa ka turjumaya in magaalada Muqdisho uu ka dhaco ayaan isla afgarannay, iskuna sheegnay. Innaguna sidaasaan iyagana ku qancinay, sidaasaana ku qanacnay, sidaasaanan ummadda u sheegaynaa. Runtii waxaa farxad iyo bogaadin iyo hambalyo leh duubabkii iyo odayaashii dhaqanka iyo raggii horkacayay banaanbaxaasoo is afgartay, oo markaan uga dhegnoo niri duubabkiiniaana duqowdiiniyaan nahay, na yidhi waa ini aqbalnay, waana idi ictiraafnay, maslaxada magaalada Muqdishona waa naga dhexaydaa, gebangabadiina maalin aanan ku kala leexanayn haddii ilaa yidhaah ayaa dib ugu ballannay. Maalinkaasna waa xilliga doorashadu waktigii loo qabtay ay dhammaato inaan shaqadaas ayadoo taliya towfiiqle aan qabanaan ku ballannay.